Kalsoonida lagu keenay wixii inaga weynaaye lagu soo dhiciye, wixii inaga weynaaye inaga maqna, wixii lagu ilaalin lahaana waa diyaar. Qof kastoo reer Somalilandna kaalintiisa ayuu ku leeyahay. Maaha wax Somaliland wax u gaara xukuumaddan ama xisbigan u gaara maaha. Arrinta ku saabsan qaxootiga maaragtay Falastiiniyiinta ee maaragtay Somaliland la keenayo waxay soo baxday, waxaan u malaynayaa ilaa sanad ka hor, aduu intii dagaaladu socdeen bay soo baxday. Haba yaraatee, waan ku celinayaa, haba yaraatee meel lagaga wada hadlay, xataa ay la soo jeediyey oo Somaliland loo soo jeediyey, ma jirto.
Yaa ku xiga aqoonsiga Somaliland Israa'iil?
Waa silsilad furantay oo isdaba socota. Innaga lafteennu dee halkan lagama sheegi karo oo taaya taaya taa dee ma odhanaysid oo rag baad ishaysaan, laakiin wuxuun baan kuu sheegayaa inuu yahay daad. Ii sheeg daadkii toggii weynaa berigii dhaweyd bridgeka inaga jabiyey muxuu ahaa? Cabaad Weyne miyuu ahaa? Cabaad Weyne wuu ka wen yahay kan, ma garatay? Ciddii ka hor timaadana wuu qaadaya. Siyaasadda Somaliland baan anigu qayb ka ahaa. Qurbaha markaan joogayna siyaasadda Somaliland baan ka shaqayn jiray.
Caawa madaxweynuhu halkan buu ka khudbadeeyey. Waxaanu ku sugannay xarunta madaxtooyada. Jaamac Gaabuush waa la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, muddana hawshan si hoose uga shaqaynayey. Bal Jaamac Gaabuush waxaan weydiinayaa, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland muxuu uga dhigan yahay Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaya waraysigii kan ka horreeyay adiga qaaday, waxaan u malaya dhowr iyo 20 sano dee, laakiin inan yar baad ahayd markaas. Aad iyo aad farxad bay tahay. Marka koowaad, maxay Somaliland uga dhigan tahay? Dee halkan laguma soo koobi karo. Wax kastay uga dhigan tahay marka lasoo koobo, haddii lays yidhahdo dee soo koob, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan, maxay dhahdaayey, damiir ahaan, maxay dhahday, xorriyad ahaan. Yacni dee maanta dhan waan wadi karaa liiska, laakiin anigu markaan isweydiiyey hadda, kow, adduunka degaluu u qaybsan yahay. Waa adduunka golobkanan aragnay, degalaa loo qaybsan, xuduuday leeyihiin. Ardaa baynu helnay aynu adduunka ka fadhiisanno oo laynoogu soo hagaago, inaguna dee aynu dunidii kula macaamilno. Waad og tahayoo malabka qofka is yidhaa dhoofi wuxuu u baahan yahay waraaq caddaynaysa meeshii uu ka yimi. Yacni waa waxa ugu yar. Markaad caalamka wax ka keensanaysana waxaad u baahantay waxa weeyaan dowladdu sida qofka bini'aadankaa oksijiintu ay dee daruuri ugu tahay inuu noolaado, ayaa dowladnimadana madax bannaanidu ugu tahay oksijiin. Saasaan ku sifayn karaa.
Jaamac, dowladda Soomaaliya way diiday aqoonsiga Somaliland. Dowladaha Masar, Jabuuti iyo Turkina wasiiradaada arrimaha dibadda wada hadlayna waa kasoo wada horjeesteen. Maxay uga dhigan tahay Somaliland inay dowladahaasi oo Soomaaliyana saaxiib la tahay ay diidaan?
Waa warcad, waa wax maaragtay lala yaabo maaha, waayo waxa weeyaan marka horeba dee way ku diidanaayeen yaa 34-taa sanaba adigoo dee aan waxbaba haysan bay ku diidanaayeen. Maanta adigoo wax haysta oo wax ah ayay ku diidan yihiin. Taa micnaheedu waxa weeyaan dee diidmadu mar kastaba way jirtay, ma cusba. Markaa horta wax laga naxo ma aha. Ta labaad waxa weeyaan hadday cidi ku diidan tahay, cid badan baa ku ogol. Siyaasadda dibadda khaasatan dhexdhexaad ma leh. Waxa weeyaan waa midabaduna way badan yihiin, black and white ma jiro. Dadaad wax isku diideen ayaa waxyaabo kale isku ogolaanaysaan. Anigu waxaan u arkaa inay dantooda inoo diidan yihiin, ma aha dan cid kale, dan maaragtay innaga teenna ah. Waxa weeyaan danahooda iyagoo matalaya ayay dee ku diidan yihiin. Marka danahoodu bay inagu diideen, laakiin dee inaguna dan gaaraynu leenahayoo dee inaguna danteennaynu raacnay. Inta badanna dantaada iyo dee danaha kale way iska hor imanayaan.
In waxyaabaha ugu muhiimsan ee Somaliland Israa'iil u aqoonsatay ee doodda ka dhaliyey waxaa ka mid ahaa in qaxoonti ama dadka Falastiin loo soo rarayo Somaliland, iyo iminka ay ku soo kordhay inay saldhig military Israa'iil laga siin doono Somaliland oo dhinacan maaragtay badda cas ee soo xiga geeska Afrika. Maxaa ka jira labadaa qodob?
Horta dee qofku markuu doonayo inuu wax kaa sheego, ya waxa weeyaan wuxuunbuu kugu soo gabanaya. Arrinta ku saabsan qaxootiga maaragtay Falastiiniyiinta ee maaragtay Somaliland la keenayo waxay soo baxday, waxaan u malaynayaa ilaa sanad ka hor, aduu intii dagaaladu socdeen bay soo baxday. Haba yaraatee, waan ku celinayaa, haba yaraatee meel lagaga wada hadlay, xataa ay la soo jeediyey oo Somaliland loo soo jeediyey, ma jirto. Laakiin dee ciddii rabta, maxaa la yidhi, maaragtay reer koonfurka waxay idhahaan deriska dagaalkaaga raba dooradaada cishu ku dhahaa. Dee digaag maad ka celin kartaa deriskaaga? Yacni waxa weeyaan qofku wuxuu kugu soo marmarsoodo ma waaye weeyaan, ma fahmaysaa? Marka horta taas waa taa. Tan kale saldhiguna waa kuwaasun bay kala mid tahay.
Laakiin waxa weeyaan marka ummado ay kaashadaan, waxyaaba badan bay iska kaashanayaan. Marka markiiba la isweydiinaya, Somaliland khayraad fara badan iyo fursado fara badan ayay leedahay oo lagu soo jiito ama iyadoo ay wax ku soo jiidato. Looma baahna maaragtay saldhig military iyo wax lamidood kala manaha wax laga wada hadlay.
Arrinta la xidhiidha dowladda Maraykanku, wafdi Maraykana maanta Somaliland yimid, muddooyinkii dambe soo noqnoqonayey. Saldhig military oo laga dhisay magaalada Berbera baa jira, dowladda Imaaraadku isticmaalaysa. Maraykanku laftiisu dhowr goor yimid inuu soo dega doonayo. Dowladda Maraykanku door intee leeg bay ku lahayd arrinta ah ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu toos u aqoonsado Somaliland?
Waxaan u malaynaa dhegaysateen codkii ra'iisul wasaaraha Israa'iil markii madaxweynaha wada hadlayeen. Toos buu sheegay inay arrinta Somaliland ay ka wada hadleen Trump kana wada socdaan. Marka haddee taasaaba horta u baahan inuu dee caddayn ahaan uu qofku u isticmaali karo. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowlado kaloo badan oo aynu saaxiib nahay, kuwo kalena aynu hadda saaxiibi doonnaa, waxa weeyaan waxay dee ka soo hor jeedaan danay leeyihiin. Cid kaloo dana lihiina dee way ka soo hor jeedaa. Dee inagu haddii aynu markaa kuwa wax la qabsannay, dee waxa weeyaan danteennii uun baynu ka eegnay, cid kale dantooda maynaan ka eegin. Cidda inaga hor imanaysaana dantoodunbay dee ka eegaysaa. Maraykanku siyaabo kala duwan ayuu arrintan qayb uga yahay, laakiin faahfaahin badan hadda halkan kuma bixin karo.
Wafdiga maanta maxay ka koobnaayeen Hargeysa yimid?
Wafdigan waxba badan lagama sheegi kara hadda.
Yaa ku xiga aqoonsiga Somaliland Israa'iil?
Waa silsilad furantay oo isdaba socota. Innaga lafteennu dee halkan lagama sheegi karo oo taaya taaya taa dee ma odhanaysid oo rag baad is haysaan, laakiin wuxuun baan kuu sheegayaa inuu yahay daad. Ii sheeg daadkii toggii weynaa berigii dhaweed bridgeka inaga jabiyey muxuu ahaa? Cabaad Weyne miyuu ahaa? Cabaad Weyne wuu ka wen yahay kan, ma garatay? Ciddii ka hor timaadana wuu qaadaya.
Waay, Jaamac, adiga laftaada waxaad ka shaqaynaysay Soomaaliya muddo dheer, nabadgelyada iyo peace buildingkaad ka shaqayn jirtay. Waxaa lagugu eedeeyaa inaad dowladda aad awoodda dowladnimada aduu gacanta ku hayso, arrimaha diblomaasiyadda, arrimaha hoose, gacanta midigee madaxweyne Cirratay. Eedda lagu jeedinaya waxaa ka mid ah inaad u xaglinaysay dowladda federaalka. Maxaa ka jira?
De horta midi waa shaqo oo waxa weeyaan anigu waxaan Finland ka soo noqday 2008-dii. Waxaan ka bilaabay shaqo Somaliland iyo Puntland. 2013 laga bilaabana basekeygu wuxuu ahaa Nairobi iyo Xamar iyo dabcan Hargeysa. Waxaan ka shaqaynayay dadkoo dhan way yaqaanaan, dad badan oo reer Somaliland way igu ogaayeen, weliba xukuumadihii kala dambeeyey way igu ogaayeen. Dowladdii Daahir Rayaale maan tegin, laakiin tii Siilaanyo waan joogay, tii maaragtay Muuse, madaxweyne Muusena waan joogay qaybtii hore, qaybtii dambe waan ka yimi. Shaqadan meesha ka hayayna waxay ahayd shaqadee qof kastaa garanayo. Hay-adahan ka shaqayn jiray, nabaddan ka shaqayn jiray, Somaliland lafteeda nabaddan ka shaqayn jiray. Waana shay aan jeclaabay ahayd, ilaa haddana aan jecelahay. Nabad wax ka qiimo badan takhasuskayga ahaa. Markaa shaqadaa nabaddaan ka shaqayn jiray mar heerar kala duwan bay lahayd. Mar qabaa'il baan heshiisiinayay tuulooyin degan, mar gobollo, mar waxay gelaysay dowlad goboleedada dhexdooda, mar waxay gelaysay institutions waaweyn oo dowladeed. Markaa runtii dee markaas shaqaalun baan ka ahaa, laakiin waxaa xaqiiqa oo aan meelna laga soo helin wax ku saabsan siyaasadda Soomaaliya oo anigu aan markaa u xagliyey ama aan qayb ka noqday ama Somaliland siyaasaddeeda. Qof markuu halkaa joogu iska madax muuqdo, waa lagu imanaya, xilal baa lagu soo bandhigaya. Maanta waxaan halkan ka sheegayaa xilalka ugu sarreeya dadka reer waqooyiga la siiyo waa lay soo bandhigay. Dee waxa weeye marnaba baabka iguma jirin. Midda kale dee waxaad adigu la socotaa UCID 22-kii August 2001 markii hoteelka Xaraf lagaga dhawaaqay ilaa iyo maanta anuu siyaasadda Somaliland baan ku jiray. Siyaasadda Somaliland baan anigu qayb ka ahaa. Qurbaha markaan joogayna siyaasadda Somaliland baan ka shaqayn jiray. Marka dee horta waxaan anigu dadka ku xujeeyaa badde intay soo gaadha, dadka badankooda isma gaadhin waxay ka sheegayaan. Waxaan ku xujeeyaa bal waxaad i tustaa hal wax. Waa laga yaabaa meel anoo lecture ka bixinayo, nabad ka hadlaya, inay dadka yidhahaan, "Ow, nabaddii buu ka hadlaya." Deeta Somaliland iyo Soomaaliya weligay kama hadal xitaa subject ahaanba, laakiin nabadda as a subject iyo qaybaheeda kala duwan iyo waxay tahay aad baan uga hadlay. Markaan hor taas waa taa. Dee markaa waxaan intan dambena hade intan dambena dee marka waxoogaa lagu yaro riixriixayo, ninba dee meel yar wax laga gujin karo, ila meelaha qaar dhiig kama imanaye, meel isle waxbay ka imanayaan baa laga xoqxoqaya marka.
Jaamacow, dowladda imika waad la shaqaysaa, madaxweynahana muddo dheer baad saaxiib haydeen, waddanka Finlandna aad wada joogteen, Ruushka wada joogteen.
Maaragtay dad dee qoys oo saaxiib ahaa baa tihiin. Dowladdana awood badan ku dhexle baa lagugu tiriyaa, dowladda gaabis badan baa lagu tirinayaa, waxaa lagu tirinayaa habacsanaan, waxaa lagu tirinayaa shaqaalaha la xushay oo aan bulshadii wada qancin, waxaa lagu tirinayaa golihii wasiirada oo culays badani saaran yahay oo aan bulshadii habkii loo xushay aanu qanaacad rasmi aanay dadku ku wada qabin. Door intee leeg baad ku leeday dhaliisha loo tirinayo xukuumadda madaxweynaha?
Horta mar haddaan ka tirsanahay wax kastoo dhaliila, sida dee guushan baan ugu dabaaldegayno, ya dee qayb baan waan muxuu moogtay qofka dee loserkii wuu iska fogeeyaa eedda, maaragtay. Anigu kuma qayb waxaas yidhaa, anigu wax kastoo eeda, maaragtay, dee waxa weeyaan waa wixii nala saaraya, dee nalagu eedaynayo. Dee hadday eed jirta tahay, dee qayb baan ka ahay oo dee ma dafiri karo. Laakiin dee sidoo kale guulahana iyagana dee qayb baan ka nahay. Arrinta ah, maaragtay, dowladdu waa sidan iyo way horta dee dabcan haddaad waxaan garanayaa berigii dhoweyd mucaaradka ahay ayaa waxaa nalagala hadlay arrin. Marka qof baa dee arrintaas hadduu doono daba bay ahayd. Marka markii dambe waxaan ku niniyow doorashaa lagu jiraayo, haddii baddaa uu maaragtay xisbiga meesha joogaa uu yidhaa waan macaanaynaya, ka run tahay, waa beentii baan odhanana. Yacni waxa weeyaan qofku marka dee dabeecadda dimuqraadiyadda ka mid tahay, qofka waa inaad u raadiso waxaad ku eedayso. Marka dee hadday nalagu dhaleeceeyo aqinkan ka garan, waad garanaysaa ma malaya sheekadii Jamaal Cali Xuseen, ninkii mu'adinka ahaayee dilaalkana ahaa, dabeedna intuu ku raagay maaragtay suuq sayladii ayaa masaajidkii wax yar ku qaadan jiray baa laga addimay. Nin baa ka addimay intay salaaddii gaadhu daahay. Marka intuu soo galay uu xaggaa hore istaagay isagoo bud sita oo toori sita oo guntigu gaaban yahay ayuu yidhi, "Yaa addimay?" Marka waa la naxay oo waxaa lays yidhi dee ka yidhaahdo waan addimay, wuxuu is yidhi madaxu ku qaaday shib baa la yidhi. Intuu halkan fadhiistay yidhi, "Aqinkan ka garan," buu yidhi. Ma fahamtay? Marka waxay resultiga ayaa horta wax kasta xukuma, eeddu iyo dhaliishu wax badan ma tarto. Marka waxay resultigii insha Allah maanta waad aragtaan, guul weyn baa lagu gaadhay. Laakiin bini aadan baa nahayoo mar kastaba la yahayoo dee waxa weeyaan nusqaani ma dhammaato. Marka wixii nusqaanee jirana dhaliisha dadka inta la dhegaysto in wax laga qabto ayaa muhiima.
Jaamac, dowladda Soomaaliya diidmadeeda iyo fadqaladadeeda iyo dagaalkeeda iyo Somaliland in ay si diblomaasiyadeed iyo si kaleba u weerarto way caddaysataa, mana qarsanayso. Arrintan ictiraafkuna waa wax dhibaatadii ka timid MOU-gii oo kale si la mid ah ay dowladda Soomaaliya u soo hujuumayso, aad noogu dhegtaagayso. Maxaa idinka qorshaysan? Ma inaad kolba wasiir meel istaago, ma inuu kolba qof meel istaago, mise siyaasad la daraasadeeyey oo aqoon ku dhisan oo cilmi ku dhisan oo mas'uuliyaddeeda iyo shaqadeeda dadkii aqoontooleed gacanta loo dhiibay, oo sidii waddankan iyo dalkan gacanta loogu hayn lahaa, loo badbaadin lahaa, oo cid walba looga ilaalin lahaa, oo siyaasadaha laga soo gelaya loo daraasadayn lahaa si aqooni ku dhisan tahay, miyaanay hayn in tallaabo noocaasa la qaado inta maaragtay mid qof walba cidlo laga helay?
Horta adaaba yidhi intaa aad tidhi waa la samaynaya, yacni in la sidaa la sameeyo bay ahayd moogtay. Waa la samaynayaa, wax badan badanna way diyaarsan yihiin. Waxaan dadka u sheegayaa kalsoonida lagu keenay wixii inaga weynaaye lagu soo dhiciye, wixii inaga weynaaye inaga maqnaa, wixii lagu ilaalin lahaana waa diyaar. Qof kastoo reer Somalilandna kaalintiisa ayuu ku leeyahay. Maaha wax Somaliland wax u gaara xukuumaddan ama xisbigan u gaara maaha. Tusaale ahaan madaxweynuhu maanta iminka kulankan ka hor, halkan ka hor, wuxuu hoolka madaxweynaha xafiiskiisa kula kulmay madaxweynayaashii hore, ku-xigeenadii hore, shirguddoonka, maaragtay madaxda xisbiyada iyo haldoorka Somaliland ayuu kula kulmay. Wuxuu uga sheekeeyey hawshan siday ku timi iyo qorshayaasha kale degan. Taliya tusaale wixii ay hayeenna iyo taageerana way u muujiyeen. Dee waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa dee waaba kayla qaleen weeye. Waa tala inoo wada taalla. Wixii toosina idinkuna miidhii baa tiin, anigu waan idinku dhiirigelinayaa. Waxbaad iska ilaalinaysaa wixii aan jirin iyo wixii dee nusqaan keenaya. Laakiin ninka xil haya in la dhalaaliyo oo shooladda la saaro oo waxa weeyaan kabaha laga gubo waa muhiim, because accountability-gay ka mid tahay, waana dabeecadda dimuqraadiyadda.